Munaasabadan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd ee Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaaliya ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd: sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii, ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qoriisu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qoriisu dhiibkaas la wareegay SYL, oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo daljeceel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo wey. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Guushaas oo ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u horseeday soomaalinimo iyo midnimo. Waddannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha, waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay. Waxaan hubaa hal sana iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyadda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waddaniyaddu waa waxa keliya oo dalkan uu ka hormarayo oo aan uga adkaanayno qabyaaladii iyo danaysiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.